رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول، دائما يحمي البشائر كلنا يرجو القبول. أنت فيك الخير ضعفا فيك تحقيق الأماني، نسأل المولى قبولا يا إلهي يا رجائي. رمضان رمضان.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا طيبا مباركا فيه حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم نور قلوبنا بأنوار معرفتك وافتح لنا فتوح العارفين، وهب لنا ما وهبته لعبادك الصالحين، واستعملنا في طاعتك واجعل لساننا رطبا بذكرك يا ذا الجلال والإكرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وجزاكم الله خيرا. ما شاء الله. Dhammaan intayada hadda ismaqlaysa meel kastoo la joogo waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ilaahay isagaa subxaanahu wa tacaala he waktigan aan joogno oo waktiga khayrka badana oo Ramadaan weliba tobankiisii dambe ah, ee tobankii khayrka usii badnaa, Ramadaan oo dhan baa khayr badan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qolada Ilaahay aqbalay oo ijaabada uu siiyey oo cidqiga uu ku khatimay camalkoodii iyo qaabuulka acmaashoodii iyo ducadoodii la aqbalay, Ilaahay ha naga dhigo insha Allahu tacaala. Wixii kale oo ka dambeeya oo kelmadahana way is odhan doonaa. Wixii hadda aad og tihiinna waxa weeye, haddee waxaan ku jirnaa habeenadii qaniimada oo cajiibka ahaa oo aad in loo qaniimaysta loo baahnaa. Marka kuwii ka qaniimaysta Allah naga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, jazaaka Allahu khayr waqtigaada iyo mataqaanay aad noo soo hortay. Insha Allah dad oo muslimiinta ka mid ah baa su-aalo doonaya noo soo gudbeen inaan kula wadaagno. Marka insha Allahu tacaala adigana wax Ilaahay kaa garasiiyo aad mataqaanay ka jaahil bixisid insha Allah. Marka su-aalaheena aan bilaabeynaa hadduu Alla subxaana watacaala ka raali noqdo. Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay: wiil aan dhalay oo reer leh ayaan masruufa oo biil aan u diraa, Afriku degan yahay. Sakaatulfitrigiisi ma aniga igu waajibtaa buu leeyahay, ma anigaa ka bixinayo?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta sidaa aad og tihiin, zakaatulfidrigu waa shay farad ah oo waajib ah oo Ilaahay nagu waajibiyey oo Nabiyullaahi Maxamed bilisaanihi uu Ilaahay nagu soo faray in nabigu noogaga khabro farad waajiba inuu yahay, sida axaadiista badan oo rasuulka uu noogu sheegahaya aad og tihiin. Waxaana la ku leeyahana uu yahay dacaam oo cunno ah oo farada Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam zakaatulfidri iyo zakaatu Ramadaan iyo gidil inta alfaada way soo wada arooreen. Saacan min tamrin, saacan min shaciir, saacan min aqadin, saacan min zabiib, intaas oo badan oo saacyadaas kala duwan ah calaa kulli muslimin, saasuu u leeyahay xadiidka rasuulku, oo cabdi iyo xor, dakar iyo unse, sagiir iyo kabiir. Marka qofka uu ku waajibahayo waa sidaas hadda aad maqlaysaan, oo qof kasta oo Ramadaan haleelay, Shuwaalna qorraxdu ay u dhacdo, oo maqribkaa Shuwaal habeenkaa ciidda ay qorraxdu u dhacdo oo habeennimadaas qayb ka gaaray ayay waajib ku tahay. Waa in Ramadaan iyo Shuwaal labadaba aad isla haleelo, qofku isla haleelo. Saqiir iyo kabiir farqi ma kala lahan. Adiga marka waxay kaaga waajibaysaa naftaada iyo cid alla ciddii nafaqadeedu kugu waajibtay. Naftaada iyo ciddii nafaqadeedu kugu waajibtay waa ilmahaaga aan qaangaarin, Waa waalidkaa oo adigu aad biisho oo xoolo ku filan aan lahayn. Waa ilmo aad dhashay oo qaangaaray, laakiin adiga kuu shaqeeya, xoolahaagiibuu raacaa, gabadhaa gurigii ka shaqaysa, wuxuu kuugu shaqeeyaa sidii shaqada wax laysku siiyo oo kale. Waa maye, waa ilmahaagii oo qaangaaray, adiga kuma shaqeeya, laakiin waa zamin, waa qof aan isku filnayn, gacan baa go'an, lug baa go'an, nooca curyaanka aan dhahno, qof macnaha aan isku filnayn. Dadka noocaasa weeyaan dadka ay zakadiis kugu waajibaysaa, waxaa leeyahay fidrigiisu, oo ah dadka nafaqadiisu kugu waajibto. Laakiin ilmaha qaangaarkaa sidaas haddaase ninkaas oo u sheegay, asagu lixaadkiisii u dhan yahay, nafaqadiisu kuguma waajibayso. Qaabka uu hadda asagu u biilahayaana hadda waa xidhiirka ilmihiisii inuu yahay wuxuu u biilahayaaye, inay waajib ku tahay sida kan saqiirka ah oo kale ma aha. Marka biilka aad biilaysaa waajib ku saari mahayo. Wiilkaas biilka aad biisho waa ilmahaagii inaad biisho weeye, waa sidaa fiican, laakiin waajib kuguma ahan. Qaangaarka fidirgiisuna waajib kuguma ahan. Hadday noqoto inaad ka bixiso, waa inaad amar asaga ka qaadaa oo tidhaahda, "Aabbo, zakaatulfidrigii ma kaa bixiyaa?" Oo iga bixi ku yidhaahda aniyo carruurtayda. Saasaad uga bixin kartaa, laakiin adiga laguguma lahanoo iskama bixin kartid. Sidaas weeyaan, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr aljazaa, sheekh, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Koley saa'ilkana wuu dhegeysanayaan filayaa, uu ka jaahil baxay. Adigana baaraka Allahu, Allah ku barakeeyo. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, sheekh, qof oo gaal ah oo hadda maskiin ah sakada ma siin karaa? Yani sakaatulfitri iyo sakaatulmaal labadaba may ku baxdaa buu leeyahay.
Maya, waxa weeye zakada muslim bay ku waajibtaa, muslim baa la siiyaa. Qof aan muslim ahayn zakadii ku waajibi mayso oo islaamkaa ka horeeya. Hadhow waa loo ciqaabin baa laga yaabaa, laakiin islaamnimadaa ka horeyso waxaa laleeyahay horta islaam. Qof aan islaam ahaynna lama siiyo. Marka qofkaas waxaad siin kartaa sadaqada kale, oo sadaqada kale gaal iyo islaamba waa la siiyaa, say u kala baahi badan yihiin yaana loogu kala hormarin oo loo siin. Laakiin zakada waxaa la siin karaa oo keliya qof muslima, waxaa laga qaadaa qof muslima. Zakadu sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiika sheekhi, aad u mahadsan tahay. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, sakada ma bannaan tahay in la naqliyo, meel kale loo diro? Haddiise la diri karo, wuxuu leeyahay, maxay oo loo diiday, maadaama in lacag lagu bixiyo la diiday oo asalka ay tahay in lagu bixiyo raashiin? Tan asalka hadday ahayd inaan la naqlin karin, maxaa loo yani loo yidhi waa la naqlin karaa camal buu leeyahay, hadday bannaan tahay?
Zakada horta asalkeeda naqliga looma ogola. Sadaqatun tuuqadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim weeye. Dadka meeshaas jooga aqniyadoodaa laga qaadaa, fuqaradoodana waa la siiyaa. Waxaa la naqliyaa markii la waayo sinfigii la siinayay. Haddii la helayo qofkii faqiirka ahaa, kii miskiinka ahaa, ibnu sabiilkii, qaarimkii, zakada ha la siiye la yidhi, ee kaa qaadanhaya 10-kaa kiilo ee bariiskaa, faqiirkiina ah, asagaad siinaysaa. Meel kale inaad u rarto maya, lama ogola. Laakiin marka la waayo oo dadka meesha joogaa aysan ahayn dadkii mutay zakada, ilaa zakadu waa xuquuq dad mutay, qofkii lahaa qof aan ahayn inaad siisana lama ogola. Haddaad siisana ku beri noqon maysid. Marka qofkii haddii uu yahay qofkii mutay kula joogay, maba bannaana meel kale inaad u naqliso. Laakiin haddii aadan qofkii joogin dadkii fuqarada ahaa, oo dadka meeshaas jooga ay yihiin dad aqniya ah, xoolow qani ku yahay ama shaqow qani ku yahay ou helahayo. Haddii qofku shaqo helahayo, uusan shaqaysanayn oo gaajaysan yahay, la siin mahayo, ilaa shaqow helahaya, isagii baan shaqaysanayn, lama siin hayo. Marka qofkii xoolow qani ku yahay ama shaqow qani ku yahay ama nafaqatul khayr buu qani ku yahay oo dowladdii iyo cid kale baa wax siinaysa, lama siin, ma mudanhayo fidrigiiba. Markaa zakadii mudan mahayo, la eegi mahayo qofkaanu Xoogaa baa la siiyaa, xoogaagu kuma filna. Xoogaagiisu waa hadduu ku filan yahay, laakiin asagiibaa maamul ku samaynhayo oo carruurtiiba adeeradiisa waxu dirin oo abtigiisa waxu dirinoo xoogaagii la siiyey uu kala qaybqaybinayaa. Baahi baa ku soo noqonaysa. Baahidaasu tii sharciga maaha. Waxaan lagu siiyo adiga cunno lagu siiya, biilka iyo masaariifta hadday kugu filan yihiin, mustakif baa, mustaqnibaad, qanibaad. Marka asal zakada waxaa iskale qofkaas kula jooga, laakiin waa inuu yahay qofkii mutay. Hadduu qofkii mutay yahay, asagaa la siin. Hadda hadaad qofka tidhaahdo, au ku yidhaha faqiir baan, oo tidhaahaye lacag baan ku siinayaa $10, haaye faqiir baana isii buu ku leeyahy. Haddaad tidhaha maya, lacag lama ogole, bariis weeye waxa waajibka oye, 3 kiilo bariisaan ku siinayaa, bariis gurigaygii uu ka batay igadaa buu ku oranaya. Kaama faqiir ba? Maya, ma aha faqiirkii mudnaa ma aha. Marka su-aashu waxa weeye, faqiirka qofka zakada bixinaya la joogaa iska leh, haddii uu faqiirkii runta ahaa noqdo. Haddii uusan noqon oo uu yahay intaa aan sheegay midkood qof ku kaaftoomay oo wixii uusan mudnayna, markaasay bannaanaanaysaa naqligu. Ee naqligu asal ma bannaana. In cudimat zakaat, markii fain cudimat ahlu zakaat fayajibu naqluhaa. Markaas haddii dadkii zakada mutay la waayo, markaasaa naqligu bannaanaanhaya, laakiin inta dadkii la helahayo ayagaa la siinhaya. Arrintaasu sidaas weeye. Marka meelaha waxaa hadda zakada loo naqlinhayaa, waxaa badan inaadan dadkii mutay helayn, saasaa keentay in la naqliyo. Ee haddii dadkii la helahayo, hadda dhibaatooyinkaa dhacay oo kale waxbay soo celin karaan. Dadkii faqiirka ahaa ee raashinkaas u baahan ee aan kaaftoomaynin, haddii meesha aad ka bixinaysa laga helo, ayagaad siinaysaa. Naqliguna ma bannaana. Sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr sheekh, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Saa'ilkana uu ka jaahil baxaysaan filayo. Insha Allah sheekhi, su-aashan xoogaa way ka yar duwan tahay sakooyinka haddaan ka hadlaynay. Waxay leedahay maamadan: caruur baa ii joogtaa oo laba aabba kala leh. Marka qaar baa agoon ah carruurtaas. Marka waxay tiri lacagtii dowladda ay usoo dirtay carruurtii qaybtoodii, midka kale oon agoonta ahayn wax ma uu qaban karaa, bay leedahay.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta ilmaha waxa la siiyo asagaa leh. Waxa la siiyo qofkan yar ee ilmaha ah asagaa leh. Waalidku waa ku maamulahaya weliba adiga iyadoo hadda dee agoon mar hadday tiri saasaa u ibaaxaynaysa, laakiin asal ilmaha yar waxa la siiyo asagaa leh. Cidda u maamulaysana weliyulmaalku waa aabba. Cidda la rabaa inay maamusho lacagtaas oo ilmahaas wixii noloshiisa ka soo hara iyo baahidiisa ay u kaydiyaan, cidda laga rabo waa aabbaha. Marka aabbihii haddii oo markii ilmihii agoon yahay ee hooyadii maamulayso, hooyadiibaa waxaa la rabaa inay ilmaha saqiirkaa waxa baahidiisa ay siiso. Waxaa soo haray midka kale, waxa kalena ay meel u dhigto. Waxaa soo haray kan ay leedahay walaalkiisii kale ma la cuni karaa? Day agoonta ayagoo cidda ka tirsan oo cidda ku dhex jira, xoolahooda iyo xoolihii dadka haddii guriga lagu wada cuno oo la wada biilanhayo, waa la ogol yahay. Laakiin maxaa shardi ah? Waxa la biilanhayaa waa inaysan wixii agoonta keliya ahayn ama u badnayn ayaga. Si isleeg haddii wixii loo wada cunahayo oo intiisii iyo intii meesha ka timid, fa in tukhaalidhum fa ikhwaanukum wey. Haddii markaas sidaa loo wada cuno, laa ba'sa. Laakiin waxa la cunaya hadday waxa agoonta u badan yihiin ama waxa agoontaba yihiin, taa lama ogola. Cunuga agoonka cunuga walaalkiisa waxba kama saarna, xoolihiisa lama siin karo. Laakiin markii labada dhinacba wax ka imaanhayaan ee gurigii lagu wada cunhaya, haa, waa la wada cunhaya. In ilmaha gees gaar loo faquuqo oo la yidhaha asaga iyo wixiisa geesa la iskala dhigo, macno male. Gurigiibuu ku dhex cunin, waa la isla cunin, wixiisiyo wixii kaleba waa la wada cunin, asagu qaybtiisa u cunin. Laakiin meesha waa inaanay ka muuqan badsi ama boob la badsanayo xoolihii agoonta, waa inaysan meesha ku jirin. Saasaa wax lagu wada cuni karaa. Xagga kale ilmahan kale shaqa kuma laha. Agoonka wixiisa walaalkiiska yar in la siiyo ayadoon wixii la wada cunaynin Oo dhinacii walaalkana aan wax ka imaanayn, waalidka ama ha ka yimaado ama cid kale biilay bixisay ha ka yimaadee, aan saa lagu wada cunayn maya, oo xoolihiisa keliya ay tahay maya. Xoolaha agoonta keliya lama wada cuni karo, dadkii oo dhan ma wada cunayo. Laakiin haddii wixii laysla cunahayo, xagga agoonkana waxbaa ka yimid, xaggii dadka kalena waxbaa ka yimid, waa laysla cunahayaa, waa okay. Ayada lafteeda maxaa shardi ah? Badsasho badan inaysan meesha ku jirin, oo wixii agoonka in la badsanaya aanay meesha ka muuqan baa shardiya, ee waxu la wada cunahaya ay tahay. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, baaraka Allahu sheekhi, aad baad ugu mahadsantahay jawaabta qiimaha badan. Dhammaan kolley dhegeystaha isagana saa'ilka uu ka bogtay saan filayno. Su-aashan kale wuxuu leeyahay saa'ilkan: qur'aanka oo telefoonada laga akhrinayo, oo hadda maalmahan sida aaladda telefoonka oo laga akhriyo qur'aanka, qofka asagoo weyse qabin ma akhrin karaa, bay leedahay gabadha.
Maasha Allah. Horta qur'aanka sidiisaba telefoonadaas qur'aanka la gelinhayaa wax sidiisaba fiican ma ahan, oo wax laga fiican yahay weeye. Aaladan runtii waa tanoo waad aragtaan oo dadkii oo dhan tashiil bay samaysay, sahal. Marka haddii la yidhaahdo telefoonkaas qur'aanka ku jiraa waa qur'aan xurmo laho, waa qur'aankii loo baahnaa oo waa, waxay noqonaysaa markii la yidhaahdo gabadhu ma taaban karto ama qofkaan weyse qabin ma taaban karo, lamana oran karo oo shaygan aalada ah ma ahan misxaf, ma aha. Waxaan ka muuqda xitaa muxaqaq miyaa mase waa khayru muxaqaq? Wixii waa electron, waa adigaan arka haddana annaga waatan way sor fadhinaa, muuqaalkiibaa kuu muuqda, haddana muuqaalkan muuqaal xaqiiqa ma aha, sawir xitaa rasmiya ma aha oo meeshii rasmi ku ah, waa wax electri oo haddeer buu duulahaya. Sawirkaaga kaloo caadiga ayaa isagii isku mid maaha. Marka qaybahan electrigaahu wax badan bay uga dawan yihiin sawirkii kale iyo aalaadkii wixii kaloo dhan. Waxa weeye qur'aanka akhriskiisa markii aadan qof, horta gabadhu hadda ogowo waysaa laga hadlahayaa, hadday gabadhu dhiig qabto telefoonna kama akhrin karto, korna kama akhrin karto qur'aanka. Laakiin kan waxa weeye markii gabadhu aysan wayse qabin ama ninkii wayse uusan qabin, telefoonkii ma wuxuu la mid yahay qur'aankan dusha ka dareerinayey mase misxaf inaan ka akrinhayo la mid yahay? Waxaa la odhan karayaa taabashadan iyo xamliga telefoonku wayse shardi uma aha, misxaf ma aha. Qur-aankii oo indhahaaga hortoodii ka muuqdo weeyaan, taswiir ahaan u muuqday. Marka haddii qofku hadda akriyo waxay u egtahay inaan wax dhibaho way ku soo gaaraynin. Laakiin sidiisaba aaladan in qur-aanka la geliyo waxa dhibka ka keenahaya ayay ka mid tahayoo qur-aankii xurmadaraa ku dhacaysa iyo cilmigii iyo wixii meeshii la geliyey oo noocii hanaha ka muuqata. Waata waa layska tuurahayaa, qashin buu ku dhex jiraa oo qof qaawan baa xagga ka taagan, halkan qashin kale iyo nijaasa kaga dhow. Meeshii waa meel waxay u eg tahay qaaduuro ah oo qashin qub ah. Sideedaba marka saasaysan u fiicnayn qur'aanka iyo cilmiga meeshaas la gelinaya, inkasta oo faa'iido badan laga helo oo wixii lagu kala naqlinhayo, haddana dhinac kale baa dhibkaasu ka jiraa. Marka su-aasha haddii loo soo noqdo, gabadhu hadday dhiig qabta maya, hadde qur'aan oo dhan ma akrin karto. Laakiin haddaanay dhiig qabin, waysadii ka maqan tahay, hadde qur'aan ay gidaar ka akrinaysa la mid yahay markaas, ee misxaf ma aha. Wallahu aclam bisawaab. Codkii waa tegay, codkii ma maqlo.
Haa sheekh, codka iga xirmay. Maasha Allah, baaraka Allahu fiik sheekh, aad baa umahadsan tahay. Saa'ilkana kolley wuu fahmay baan filayaa. Su-aasha kale sheekh waxay leedahay qofka salaad haddii lagu leeyahay oo qalo ah oo mataqaanaa, marka sunantii sida taraawiixda camal ma tukan karaa oo ma u banaanta inuu isku mashquuliyo? Haddii marka uu sunanta u rabo inuu tukado taraawiixda oo qaladana, marka ma u niyoon karaayo markuu qallaynayo saas ma intii faradka lagu lahaa ahaan ma u niyoon karaa ama qaabkee loo soo qallayn karaa beelada iyadoo qofkii taraawiixda tukanayo? Allah.
Horta qofka sidiisa markii qado lagu leeyahay waxaa la rabaa inuu qadihii tukado.
Waqtigiisoo dhan inuu qadihii ku dhammeeyaa la rabaa, ma ahan in aad wax kalaba qabato. Marka haddaad taraawiixdii ka qaybgelaysid, qadihii qiyaamuleyl fiiri, qiyaamuleylkii ama qiyaamu Ramadaan, oo man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi ama kharaja min dembihi ka yowmi waladathu ummuhu, siday riwaayaduhu ay kala ahaayeenba. Waxa ku xaqiiqoobahaya haddii aad hameenkii qada tukanaysid, ama jamaaca la tuka ama keligaa tukane, qiyaamu Ramadaankii waa kuu xasilahaya, tahajudkii waa kuu xasilahaya, ixyaaulleylkii waa kuu xasilahaya, salaadii qadaha ahaydna waa kaa dhacaysaa. Waa markaad qadihii niyeysato. Marka qiyaamu Ramadaan adoo qada lagugu leeyahay haddaad rabto, waxaad niyeysanaysaa qadaad tukanaysaa. Sideeda waxaa la yidhaahdaa laba salaadood qofku haddii uu tukado oo sunno ah waa fadaaka, laakiin sunnooyinka kale oo dhan way ka ansaxahayaan, laakiin inaad qadihii tukatid bay ahayde aadan ayaga tukan. Salaabada ragcadood oo subaxa iyo sunnada la yidhaahdaa watarka, qofka asagoo qada lagu leeyahay wuu hadduu tukado waa okay baa la yidhahdaa, oo waa salaada aad loo adkeeyo watarkoo kale. Ilaan waxaa la yidhahdaa mar baaba qaar leeyihiin waa waajib, oo madaahibta qaar odhanayaan ama jumhuurta qaar odhanayaan. Marka watarka oo kale ama labada ragcadood oo subaxa oo ayagana aad mu'akad u ah, waxaa la yidhahdaa qofku haa, laakiin sunnooyinka kale meeshuu ka tukan lahaa ha tukado qade, qadahaas ha ku mashquul. Marka hadda qiyaamu Ramadaan haddaad qadahaa samayso, qadihii waa kaa dhacahayaa, qiyaamu Ramadaanna waa kuu noqonaya, qiyaamu Ramadaan buu kuu noqonaya. Arrintaas marka haddaabad samaynayso, samee qadihii samee. Sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiika, aad iyo aad baa umahadsan tahay, sheekh. Waxaana filayaa koley saa'ilka inuu ka bogtay jawaabta qiimaha badan. Aad baa umahadsan tahay, sheekh. Maamadan waxay leedahay wiilkeeda ayaa xiran oo xabsi buu ku jiraa. Marka waxay tiri, ma ka bixin karaa sakaatulfitriga haddii uu iisoo wakaashay, maadaama carruurtiisina aniga aan masruufo, bay leedahay. Wala tafadal.
Haa, horta sideedaba dee qof kastoo iga bixi ku yidhaahdaad ka bixin kartaa.
Aad iyo.
Haa, markii hadda sidaada adiga mathalan ilmahaaga saqiirkaa haddii nafaqadoodu mar waajib kugu tahay, amar dee amarka adoo ku saaran yahay, xaaskaaga oo kale adoo ku saaran yahay, ilmahaaga weyn oo kii hadda aan sheegay laakiin awooddiisii ay dhiman tahay adoo ku saaran yahay, kuwaas adiga waajibka kuwa cid amar uga qaadan maysid. Laakiin kuwa kaloo kale, hadda carruurtaada qaangaarkaah oo dhan meel kastoy joogaan, markii aad rabteen aadu ka bixiso, amar baad ka qaadanaysaa. Waxaad leedahay, aabba, fidrigii ma kaa bixiya? Haa, iga bixi aabba. Amar baad uga qaadanaysaa. Waa markii qofka aysan wixiis waajib kuga ahayn. Marka ilmahaas waxaad weydiinaysaa inaad ka bixiso oo markaasaa saa uga bixinaysaa. Sax weeyaan, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, baaraka Allahu sheekhi, aad baa umahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Sheekh, su-aasha kale waxaa weeye, xaaladda hadda aan ku sugannahay oo karantiilka ah, waxay leedahay salaada ciidda gurigeyga ma ku tukan karaa, bay leedahay gabadhan. Salaada ciidda gurigeyga ma ku tukan karaa, xilligeena tukan karaa, bay leedahay salaada tan ciidulfitriga?
Waxa weeye horta karantiin iyo karantiin la'aanba salaada ciidda gurigaaga waad ku tukan kartaa weligaaba. Salaada ciidda dee jamaacadu shardi uma aha. Waa sida fiicanoo waa shicaarka islaamka oo in halkaa bannaanka la iskugu tago oo halkaa lagu wada tukado waa shicaarka islaamka oo sidii dee waaridkaana ah oo sida fiicana. Laakiin keligaabay ka ansaxaysaa, gurigaagay kaaga ansixin, suuqay kaaga ansixin, meel alla meeshaad ku tukato yay kaaga ansixin. Sidii caadiga ahayd baanad u tukanaysaa, kibaartii sideedii baad u kibaaran, intii jeer oo la kibaaran jiray ragcadda koobaad, ragcadda labaad intii la kibaaran jiray, laakiin khudbadii dee la akrin jiray oo imaamku akrinaya iyo adiga kaa maqnaanaysa. Marka qof kasta yaa gurigiisa ku tukan kara oo suuqa ku tukan kara oo dariiqa ku tukan kara oo meelow keligiis jooga ku tukan kara salaada ciidda. Hadday tahay bandow iyo haddaysan bandow ahaynba, kaligaabaa tukan kartaa. Sidaas weeyaan, sida wanaagsan weeyaan sidaan hadda la sameeyo isku soo baxa hoye, qof walba keligiisuu tukan karo ay ka ansaxaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, baaraka Allahu sheekhi, aad baa umahadsan tahay.
Wuxuu leeyahay saa'ilkan kale, sakada sakaatulfitriga haddaan rabo in aan u diro mataqaanaaye dad ay ku waajibtay oo Africa jiraan mathalan, halkii qof hadda waddankan aan joogno sakada lacagta meeqa igu soo aadaysaa buu leeyahay lacag ahaan, si aan markaa u diro raashin lagu gado.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Arrintaas horta waan arkay xitaa rag culummo ah oo aad moodid inay ku yaro wareertay oo odhanhaya 2dii kilo 3dii kilo bariiska ahaa intuu Maraykan ka ahaa oo kale ayaad xaggaa ku bixinaysaa. Ma aha. Horta qofka muadiga, labada qof midna waa muadi, midna waa muaddaa canhu. Qofka wax bixinaya mooye qofka wax laga bixinaya xuquuqda iskale. Waxa kugu waajibay oo fidriga ah yaa lagaa bixinayaa. Waxa lagaa bixinayaa lacag maaha, waa raashin. Markii bariis lagaa bixinayo, dee 3da kiilo oo bariiska meeshii Afrika lagu bixinaya intay ka tahay unbaad yaad bixinaysaa. Kaasuna 3 kiilo bariis oo kaa bixinaya. Qaalinimadii bariiskii halkaas hadda waa bariis iyo bariis, sow maaha? Adiga 3 kiilo bariis ahaa lagaa rabaa, 2 kiilo bar bariis ahaa lagaa rabaa. Ama soo gad, ama qof ha ku siiyo, ama mid adiga kuu baxay ka bixi, ama siduu raba ha kugu soo galo. 2 kiliya bar bariis ahaa lagaa rabaa. Qiimaha uu kugu fadhiyo ciduna fiirin mayso. Ma qiimo qaaliyaha mase waa qiimo yar, ma la fiirinayo, ilaa hadda qiimo la bixin maaye. Marka qofka Afrika jooga markaad wakiilanayso, waxaad horta odhanaysaa: hebelow, waxaan ku wakiishay aniga iyo intaa oo qof fidrigoodii inaad naga bixiso. Markaad saa u wakiilato, calaa qofna 2 kiilo iyo bar waa inta ugu yar. Haddaad 3 kiilo ka dhigto waa okay. Calaa qof 2 kiilo iyo bar. Marka asagu 2 kiilo iyo barkiibuu soo gadin, sidiibuu kaaga bixinaya. Adiga waxa kugu lagaa rabaa waa raashinkan, laakiin raashinku intee kuugu fadhiyaa ama qiimo intee ku qiimaysan yahay? Wuxuu ku qiimaysan yahay meesha la siinayo qiimaha uu ku leeyahay buu ku qiimaysan yahay meesha lagu bixinayo. Naqligana waxa keenay waataana ka hadlayadoo dadkii baan laga helaynin meelahan rasmiga ahaa ee xuquuqdaas lahaa. In la naqliyaa waa laazim. Meeshaa loo naqliyo ee lagu bixinayo 3 kiilo bariisahoo ah yaad bixinaysaa, ama 2 kiliya badh, 2 kiliya bar baa ugu yar. 3 haddaad ka dhigtana waa fadaag. Marka qiimo ma jiraan meeshiiya, waa raashin. Raashinkaa lagaa bixinaya waxuu raba ha ku soo galo, adiga ha kugu soo galo. Waad iibisay maya, waa lagu siiyey maya, waa lagugu tadawucay ee qof baa kaa bixiyey, say rabtaba ha noqotee, 2 kiilo iyo bar bariisa in lagaa bixiyaa la rabaa. Saasaad adigu yaadimadaadii ku bari noqonaysaa. Saas weeya, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, baaraka Allahu sheekhi, waa la fahmay baan filayaa jawaabtaasna. Sheekh, su-aasha kale waxay leedahay, dad badan oo qaraabo ah baa joogaan oo u baahan sakadii. Marka wuxuu leeyahay saa'ilkan, annaga family ahaan hal sinfo ama hal qoys ma siin karnaa buu leeyahay sakaatulfitrigi, mise waan qaybin karnaa?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta waxa xeelaysiga zakada waxa uga fiican wax sida ay ahay inaad ku bixiso, inaad xeelaysato oo sidiisa zakada iyo sadaqada qofka ku xiga waa loogu daneeyaa. Qofka ku xiga ee aan waxaysan waa loogu daneeyaayoo isaga siin. Qofba qofka uu ka faqiirsan yahay baad siin, qofba qofka uu ka baahi badan yahay, qofba qofka uu ka awracsan yahay oo aad isleedahay xagga Ilaahayba ugaga fiican yahay ayaad siin. Dariiqaas waa dariiqa wax lagu kala doorto. Laakiin asal ahaan 10 qof baad zakadii ka bixinaysaa. Waxa ugu yar oo aad siin kartaa waa saddex qof. Ugu yar oo aad siin karto, saddex ka yar haddaad siiso maba kaa bixin. Marka haddaad rabto inaad qof ugu roonaato, inta badan labadaa qof sii ama saddexdaa qofood u roonaanayso, in kaloo yarna qayb kala sii. Hal famil markaad leedahay, familku ma hal qof ahaa ma dad badan baa? Hadba cidda la siinhayaba weeye aragtidu. Waxa weeye zakaatulfidriga waxa ugu yar oo looga gaabsan karaa waa saddex qof. Saddex qof iyo wixii ka badan baad siin kartaa. Wax saddex qof ka yar maya. Saddex qof iyo wixii ka badan ayaad siin kartaa.
Waxaa keliya ee aad u adag hal qofa markii waxa yahay wax bixinayo, ma qof buu siin mase ka badan? Ka badan ha siiyaa la leeyahay. Waa aqwaal laga raajaxsan yahay waxa leh halka qof hal qof buu siin karaa. Marka sida ugu fiican waxa weeye dad badanoo dhowra ma tihiin, dad badanoo dhowra isla siiya. Adiga zakadaadii kan iyo kan iyo kan iyo kan bay marka wada qaatay oo saddex qof ka badan baad siisay. Saddex qof wax ka yarna laguma gaabsan karo zakaatulfidriga. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah sheekhi, aad iyo aad baan kolley u fahmeyn dadkan soo weydiiyey su-aashaas. Su-aalaha marka way isu ekaayeen, dhowr su-aal bay ahayd, markaashaasaan kusoo gaabsanaynaa su-aalahaas. Sheekh, su-aasha kale wuxuu leeyahay saa'ilkan, gabar ur xaaraan ah qaaday oo zina ah ma mehersabaysaa buu leeyahay, ma la meherin karaa iyadoo markaa uurka leh?
Maasha Allah. Haa, gabadha horta waxa weeye dumarku laba jeer baysan, shuruud badan baa gabadha loo xidhaa maanciga, oo qofka dumara marka la guurinayo shuruud badan bay leedahay. Laakiin marka hadda dhinaca ma la soo aado, kow waxay ka bilaabanaysa waxa weeye gabadhu waa inaysan musawajo ahayn, muctadana waa inaysan ahayn, baa shuruudda kow ah. Way sii badan yihiin oo waa inaysan xaj xarman oo aysan muxrim ahayn, waa inaysan adiga laftaada muxrim ku ahayn oo gabadhaad nikaxsan karta ay tahay, waa inaadan walaasheed qabin, waa inaadan afar naagood ka ziyaada qabin, waa shuruud badan oo saas ahay leedahay. Laakiin asalka ugu weyn maxaa nidhi? Musawajo iyo muctado midna waa inaysan ahayn. Gabadhan marka hadda uurkaanu uur ciddaa ma ah, oo uurkaanu cidda yahay la odhan maayo, ilmuhu mar hadduusan nasab ahayn wax ciddaa oy ku jirta ma leh, musawajana ma ahan. Gabadhi mar haddaysan musawajo la qaba ahayn, muctado ciddo tirsanaysan ahayn, waa nikaxsamaysaa. Kii ciddadaas, kii uurkaas lahaana way ku nikaxsamin, mid kalena way ku nikaxsamin, labadaba way ku nikaxsamaysaa. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa ma fiicna qofkii lahaa qof aan ahayn inta lagu nikaaxiyo iyadoo ilmahaas caloosheeda ku jiraan inuu jimaac ku sameeya, waa ma fiicna, ma ansaxaysa, ma fiicna weeye. Kii uurkaas lahaana asagu warba ma leh, wayna sugnaataa la yidhaahdaayo way dhacday inta dad sidaas oo kale gabdho u uudheeyey iyadoon weli aysan nikaaxsan, inta xuduuddii sharciga laga oofiyey yaa haddana la isku nikaaxiyey. Qaarna way diideen waqtiga Sayid Cumar iyo marar badanoo sidaas ahaa. Marka gabadhaasu waa nikaaxsamaysaa, kii uurka lahaa iyo mid kaleba waa ku nikaaxsamaysaa. Midka uurka le asaga waa qadcanba, oo xitaa haddii qofku yidhaahdo cidday gelaysaa, nin ciddo naag asaga ciddo asagoo leeyahay dee naag kama mancinhayo oo uurkeedii ka mancin maayo. Ciddo adigu aad leedahay guurkeedu naag ka mancin maayo. Ciddo adigu aad leedahay waa ciddo nin kale leeyahay ajnabi ah. Shardiga marka la leeyahay waa inaysan musawajo ahayn ko muctada kayrna waa inaysan ahayn baa la odhanaya, naag nin kale ka ciddo tirsanaysa. Waaba haddii qolada hadda laga yaabaa inay ku hadlayaan cidday ku jirtaa ee uur bay leedahay, ama ninka kale asagana cala raajix waa ku nikaxsamaysaa. Marka gabadhaasu nin walba way ku nikaxsamaysaa, muctada ma aha, musawajana ma aha. Saas weeyaan, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiika sheekhi, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan filayaa koley saa'ilka su-aasha soo weydiiyey inuu asagana fahmay. Su-aasha kale waxay ku odhanaysaa sheekh, gabadhan waxay leedahay qur'aanka intaan xifdiyey baan ilaabay, oo markii hore ilaa Ali Cimra ay xifdisay, kadib qur'aankii wuu ka fakaday, haddeertan juscamo unbay mataqaana ay Allahu akbarta meelahaas xifdisan tahay, waa in akhrin kartaa. Marka waxay leedahay dembi miyaa iga soo gaaraya qur'aanka intaan bartay haddana iga fakaday? Fale tafadal.
Maasha Allah. Horta qofka Ilaahay inta qur'aanka baray oo weliba xifdi ku baray, qaniimo Ilaahay wuxuu siiyey aan haddee wax kaloo lagu mathali karaa la arag. Macal kiraamil barara kuwii nebigu lahaa ayuu noqon hayaa. Malaa'igta kiraamul bararada ayuu maceeda ahaan baa la yidhi qofkaa xaafidkaa oo maahirka. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu odhanhayaa qur'aankii akhri, u tartiili saad u tartiilin jiray, u tartiil markii hore tartiibkaad u akhrin jirtay oo muratalka ah u akhri, jannada darajadeeda korona ku soco, horta gal, haddana darajada kor u soco.
Meesha aayadda ugu dambaysa aad ku akrido yaa gurigaagii ha la odhanaya. Intee buu wadaya? 14-ka iyo 100-ka meelaan ciduna gaarin buu gaari. Qur'aanku waxa weeye horta xifdigiisa qofka Ilaahay awood u siiyey inuu xifdiyo ama Ilaahay karsiiyey inuu ka fakada maahay. Gabadh qur'aanka fakadkiisuna waa dembi weyn, dembi weynaa kabaa'irtu ka mid yahay. Qur'aanku inuu kaa fakado kabaa'irtu ka mid yahay. Laakiin waa kee marka la leeyahay, marna waxaad waayaysaa ammaantii weynayd iyo darajadii weynayd, marna kabiiraad ku dhacday. Kabiirada markaad ku dhacday waxa weeye qur'aankii waad baratay, sidaas hadda aad sheegayso, hadhowna misxafka kama akrin karaysid. Kabiiradu waa kaas. Laakiin markii hore dushaad ka taqaanay, marka dambese dushii kama taqaanina, misxafkii baad ka akrin kartaa, weli waad fiican. Dembiga kabiirada maad gaarin, kamaaladii baa kaa tagtay. Intaad misxafka ka akrin karto ood si fiican misxafka uga akrinayso waad fiican tahay oo waxbaa weli ku dhaqanoo dembigii kabaa'irta ahaa ma aha, kamaaladii baa kaa tagtay fiicnayd. Marka haddii macnaheedu uu yahay qur'aankii bilkuliyati waxba ka garan maayana, dembigaa culus bay ku jirtaa ee qur'aankii dib ha u barato oo ugu yaraan inay kitaabka ka akhrido ha samayso. Hadday leedahay kitaabkii waa ka akrin karaa ee dushii aan ka akrinayey yaa igu adagna, waxa weeye kitaabka intaad ka akrin karto dembigaa culus weli ma gelaysid, laakiin isku day inaad darajadii weyneyd ee kaamilka ahayd iyo ammaantii weyneyd inaad soo ceshato, isku day. Marka haddaadan kitaabka ka akrin karin, dembigaa culus oo kabiiradaa baad ku dhacaysaa. Inaad dib ugu noqotid oo qur'aankii dib usoo aad u qabatid yaa waajib kugu noqonaysaa, waajib ood waqti ku bixiso. Sidaas weeyaan, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, sheekh, aad baa u mahadsan tahay. Dhammaan koley dadka su-aalahan soo weydiiyey way ka faa'iidaysteen basaan filayno, annagana wax badan baan ka fahnay. Baaraka Allahu, Allah ku barakeeyo insha Allah. Hadda waxaan rabnay wiil Shariif Maxamed baa wuxuu codsanaya inuu ku salaamo insha Allah. Koley su-aal inuu qabanaan filayaa. Shariif Maxamed, fale tafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدي وأستاذي شيخنا الفاضل شيخ عبد الحاج باجوري، سيدي وسلام يا.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، ما شاء الله.
ما شاء الله سيدي، بارك الله فيك. كل dhowr su'aal naftirkayga qabay, laakiin ما شاء الله axbaabta waa usoo qoray sheekha waa uu baka jawaab mar hore aaba la soo weydiiyey. Marka baaraka Allahu fiika sayid, Ilaahi hanagu anfaco.
Aamiin aamiin. Maasha Allah, Shariif Maxamed, aad baan dhammaantiin waa idin salaamahaya. Ilaahay annagoo dhanna meelaan joognaba waa iska un adduunyo wataasoo marba midaba iska yeelanaysaa, hadba waxaan loo fadhiyin baa iska imaanhaye. Ilaahay ku salaameeyo oo ku ilaaliyo Ilaahay hanaga dhigo, waqtigan wanaagsanna kuwii ka faa'iidaysta Ilaahayna saamaxa Ilaahay hanaga dhigo, kii oo Ilaahay saamaxa Ilaahay hanaga dhigo, oo maalinta Ramadaan dhammaado ausan khasaara uga dhammaanay ayagoo makfuuriina Ramadaan ka dhammaaday Ilaahay kuwaa hanaga dhigo. Cafwan, codkii waa tagaan u malay.
Sheekhi, maasha Allah, waa kuma weydiinayo mawlid agtan kuu furaya, weydii sheekha, waa ma fahmin af Soomaaliga.
السلام عليكم شيخ.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Sheekh, su-aal yara soo dhacday oo gadaal ka soo dhacday ay jirtay, waxayna ku saabsan tahay maadaama saa'ilku wuxuu leeyahay maadaama aadaamka aaladdu ay aadaamayso hal mar oo qur ah, marka awal waxay tiri waxaan suxuurta aan joojinayay aadaamkaas kaasoo ku dhacayo waqtiga salaada ay soo gelaysa. Marka maadaama aysan jirin laba aadaan oo kan hore iyo ka dambe, waxay u badan tahay inay markin oo ay suxuurta joojinaysay halka aadaan oo aaladda oo ku toosan waqtiga salaada. Marka waxay leedahay wixii oo hore iga tegey ma soo celinayaa iyo saas markan soonka miyugu fulaya?
Hadday leedahay dee bacdal aadaamkaan cunahayey, dee waxaa caddaanaysaa inay waqti maalina cunaysay baa caddaanaysa. Hadday leedahay aadaamkaan ku joojinhayay oo markii aadaamkaasu yeelo ayaan joojinaya oo inta ka horraysaan cunahayana, hadda kolley aadaamyada hadda dhacaa inay fajriga ka hormaraan iyo inay kadib dhacaan iyo inay la waqti yihiin iyo xoogaa wax badan baa ku jira oo in la hubiyay u baahanta.
Marka lama odhan karo soonkaagii wuxuu ku dhacay haddaad cunadii cuntay aadaamka waktigiisii ka hor, ee markii aadaamku bilowday ay joojinaysay, soonkaagii ma xirmin oo waxbaad cuntay iyadoo sabaax tahay lama odhan karo, oo muxaqaq maahan. Oo sidiisaba dee aadaamyadan hadda birta ku xiran ama meelaha lagu taxdiidiyo oo waxyaabahan awqaadda la sameeyo ah waxay u baahan yihiin in la tathbiit lagu sameeyo. Hadda salaada oo kale waktigaas inaad tidhaaho waa ku tukanhayaa, deg deg baa ku jira. Waxay noqonaysaa nooc ijtihaad ah inuu kuu noqdo oo aad ogaatay waktigii la gaaray mooye inaad asagii ku go'aan qaadato oo mu'adinkii caadiga ahaa ee waktiga ilaalin jiray oo kale aad ka dhigato ma aha. Waa wax xisaab lagu sameeyey. Marka kolley in la hormarin hayana way u badan tahay gabadha. Marka iyada waxeedu su-aasheedu waxa weeye, aadaamka ka hor haddii ay inta cunada cunaysa markii aadaamku dhaco ay joojinaysay, soonkaagii waa budhay lama odhan karo, oo aasaan hadda la xaqiijin karin fajriga inuu dee ka horreeyey, inuu la wakti ahaa, inuu ka dambeeyo. Asalna habeen baa soo ahay oo habeen baa asal soo ahay. Laakiin hadday leedahay maya, aadaamkii hore oo kale aan u isticmaalahayadoo markaa la aadaamo kabacdi baan cuntadayda bilaabanayay, hadda taasu waxaa muuqata in waqti maalin ay wax cunaysay. Saas weeyaan. Marka ayada lafteedu qaabkay cunada u samaynaysay in la hubiyay u baahanaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah sheekh, jazaak Allah.
Maasha Allah sheekh, jazaaka Allahu khayran, aad aa umahadsan tahay. Maadaama hadda bilson iskaga jiro, waa intaa ka badan. Marka waxaan damcaan inaan iska soo gaaban insha Allahu tacaala. Su-aalihii halkaasaa kusoo gabagabeynayna insha Allah. Wixii dardaaran dhinacaaga insha Allah, kadib waan soo afjaraynaa insha Allah. Sheekh, tafadal.
Maasha Allah. Intaas hadda aan isku sheegnay un baan isku sheegnaa, wax kaloo ka badan iskuma sheegayno. Hadda waxaan kelmadihii la isfari lahaa intii wixii lamida buu ahaa. Marka waxaan isfaraynaa, habeenadii ugu dambeeyey baan ku jirnaa Ramadaan, sidii aan awalba hore isku farnay inaan Ramadaanta ka qaniimaysano oo waktigaa wanaagsan. Ilaahay wuxuu leeyahay wakti faadila oo awqaadda kale ka fadli badan. Wuxuu leeyahay makaan faadil ah oo amaakinta kale ka fadli badan. Wuxuu leeyahay addoommo faadiliin oo fadli badan, addoommada kale ka fadli badan. Marka waxaan ku jirnaa waktigii fadliga badna oo Ramadaan ah, oo midkaa nebigu uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam albaabaha jannada oo dhan inay furan yihiin, albaabaha naartuna ay xidhan yihiin. Riwaayaadka kuwa kale ay leeyihiin albaabada samada furan. Waa kuwaas uu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in uu leeyahay kuwa Ilaahay xaggiisa ah ay naadin hayaan oo odhan hayaan: war wixii khayr rabow dalba oo qaabila, wixii shar rabayowna ka joogsada. Maalmahan maalmo la sameeyo maahe, shaydaankii baaba xiray, naartii baaba xiran, shartii oo dhan baa xiran. Habeenadaas ama zamanka wanaagsan, habeenadii ugu dambeeyey baan ku jirnaa ama maalmihii ugu dambeeyey. Waxaan isfaraynaa wixii hadda naga tegey, xitaa wixii aan dayacnay aan ka dabatanin. Dhowrka habeen oo noo dhimana waa tobankii ugu dambeeyey. Kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fi gayri.
Sheekh, waa codkaa kaa go'aya waxyar.
Haa, wuxuu ahaa nebigu kii tobanka dambe u dadaala si aan u dadaalin intii kale. Wuxuu leeyahay mar kale dalba tobanka dambe ka dalba laylatulqadarka, tirada isbeer ka dalba. Habeenadii ugu dambeeyey oo sidaas ahaa oo faadilka ahaa baan joognaa. Waxaa la rabaa inaan habeenadaas iyo maalmaheedaba aan u qaniimaysano sidii Ramadaanta cisqigiisii aan u heli lahayn, wixii naga xumaadayna aan uga dabategi lahayn oo toobad aan Ilaahay ugu noqono iyo tacmiir cibaado oo aan samayno aan uga dabatagno. Toobad aan Ilaahay ugu noqono iyo tacmiir cibaado, cibaadada aan tacmiir soon iyo salaad iyo qiraa'atul Qur'aan iyo adkaar iyo toobo aan ku camirno.
Sheekh, codkaa kaa go'aya.
Waxaan
Codkaa ka go'aya sheekh, kuma jiro.
Haa.
Ku dhacay adigu ma
Haa.
Kaalay kaalay, meeshii loo taabo adu ma taabanin. Marka waqtigii baa iska dhammaaday, maasha Allah. Intaan faraynaa Ilaahay waxuun hawadaa ha lagaga yaabay.
Haa, bas hadduu hagaagta.
Waxaan isfaraynaa Ilaahay cabsidiisa. Waxaan isfaraynaa inaanu bishaas ka faa'iidaysano habeenadaa noo haray ee khaniimada ah, ee faa'iidada weyn ah, ee qofkay dhaaftaana shardi noqonayasaan maantii hore isku sheegaynay, qofka uu haleelaana saciidka uu noqonayo. Aad iyo aad baan isku layaan idin salaamaya dhammaantiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, codkii baa xumaaday, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa maqfiradiisa iyo ridihiisa meelaan joogaba Ilaahay inuu na siiyo. Ramadaantaan kuwii cidqi Ilaahay ku khatimay camalkooda oo ducadooda la aqbalay oo acmaashii Ilaahay u geysanayay laga aqbalay Ilaahay ha naga dhigo. Kuwii ka qaniimaystay Ramadaan oo ku dhaafay sidaa faa'iidada Ilaahay ha naga dhigo. Oo khasaarada ku dhaafay Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay raadi ha naga noqdo. Masiibooyinkaa jirana Ilaahay ha naga badbaadiyo. Ilaahay ha naga xifdiyo. Khalqigiisana Allah ka qaado. Cudurkan caalamkii oo dhan dhibaatada ku noqday oo diin iyo adduunyo aan midna reebin Ilaahay ha naga rafciyo. Khalqigiisa Allah ka rafciyo. Ummadiisa Allah ka dulqaado. Ilaahay asaga subxaanahu watacaala awood isagoo uu leeyahay uuna tusiye weeye. Waxaan awooddiisa ahayna ma qaadi karto, ma garanayse. Ilaahay asagaa garanaya, asagaa keenay, asagaa ku filan oo qaadi kara. Ilaahay ha naga qaado. Meelaan joognaba Ilaahay ha riddiisa hana siiyo. Ilaahay khaatimada ha noo wanaajiyo. Ilaahay cidqi kuwii uu tobankii cidqigaa ku jirnaayo Ilaahay cidqi ku khatimay camalkooda oo dhan Ilaahay ha naga dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود.